Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qiimeyn ku sameyneysa khasaaraha ballaaran ee khawaarijta lagu gaarsiiyey duqeymaha ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ah ay beegsadeen goobo ay halkaasi khawaarijtu ku lahayd, lagana soo maleegayay shirqoollada iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed. Cadowga khawaarijta ayaa sida la rumaysan yahay jab xooggan kala kulmay weerarkaasi, iyaga oo si dadban u qiraya jabkaasina ay xubno ka tirsan khawaarijta kasoo muuqdeen baraha bulshada. Sida la xaqiijiyey, ma jirin dad shacab ah oo waxyeella kasoo gaartay weerarka lagu qaaday xarumaha khawaarijta ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Weerarka ka dhacay degmada Jilib ayaa qeyb ka ah howlgallada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku beegsanayso haraadiga kooxaha argixisada ah ee ku dhumaalaysanaya meelo kooban oo ka mid a dalka. Shacabka ku dhaqan degmada Jilib iyo goobaha kale ee khawaarijtu ay gabaadka ka dhiganayaan ayaa mar kale loogu baaqay in ay ka fogaadaan goobaha cadowgu lagu beegsanayo si loo baajiyo khasaaraha gaari kara dadka shacabka. Ciidamada qalabka sida ayaa guulo wax ku oola kasoo hooyey dhowaan dagaalada lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta, iyadoona degmada Jilib argagixisadu ay kasoo maleegaan shirqoollada nabadda lagu carqaladeynayo oo ay bartilmaameedka koowaad u tahay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.